Kulanka ugu dambeeya habeenka Arbacada la ciyaari doono waa Liverpool iyo Sunderland. Liverpool oo wadadii guusha kusoo laabatay, clean sheetkoodii ugu horeeyey qaatay muddo dheer kadib, waxay markaana soo dhaweyn doonaan kooxda Sunderland oo bandhiga cajiiba ku jiraan, weliba kaalinta shanaad ee kala sareynta horyaalka Premier Leaguena ay markaana ay fadhiyaan. Hadda Sunderland shantii kulan ee ugu dambeeyey ciyaareen, hal kulan oo keliya laga badiyey, laba kulanna bareje galeen, laba kulanna way badiyeen. Sunderland oo hadda bandhig qurux badan ayay ku jiraan, kaalin shanaad ayay markaana fadhiyaan. Sunderland kooxaha waaweyn markay la ciyaarayaan sanadkan rikoor fiican ay haystaan. Hadda Arsenal baraje geliyeen, Chelsea way ka badiyeen, keliya un kooxda markaane Manchester United ayaa ka badisay oo ka hoos bixisay. Si guud nomaragada u tago bandhiga kulankii ugu dambeeyey Liverpool, maxaa kaaga baxay? Ninkii Saalaxa ee kursigii keedka la geliyey, Alexander Isakne goolkiisii ugu horreeyey Premier League ayuu dhaliyey. Si guud kulankii ugu dambeeyey West Ham ee la ciyaareen, maxaa kaaga baxay adi ahaan?
Runtii waxaa u maleysaa
Arrinta Saalax maxaa kaaga baxay?
Inta Saalax laga fadhiisinaya inuu gaadaya u maleysaa, mafahant? Sababtoo ah macalinka oo Liverpool go'aan oo mar hore laga rabay inuu qaato oo adagoo qaatay in Saalax uu fadhiisiin mar hore ahayd, sababtoo ah Saalax wuxuu ani ahaan saa u arko kamid ahaa ciyaartooyda nusqiga ku ah Liverpool xilli ciyaareedkan oo weerarkan cusub inay qabta waayaan xitaa qayb weyn.
Oo waxaa qabtay Oo no maxaa qabtay ciyaartooyda dhibaatada ku ah Liverpool inuu qayb ka yahay Saalax?
Ha, absolutely, sababtoo ah dhankiisaa laga soo bartilmaameedsanayay, tiimka ma soo caawiyo, raacasho ma sameeyo, fursadihii oo awal ka faa'iideyn jiray oo clinicalka oo ahaa ma ahan, goolal badan ma dhaliyo, saaxiibadiis wax ma ka caawiyo. Awalna ma arkin oo off the ballka ma ku caawinaynin, haddana on the ballka hadduu ku caawinaynin nusqi waaye. Aniga saasaa aaminsanaa. Dabcan macalinka Liverpool hadda waa kasoo daahay, laakiinse go'aankaas oo gaara hadda guuloo ku helay, inkastoo bandhig fiican aysan sameynin oo bandhig 100% ah oo ballan wato aysan ciyaartaas ku badinin. West Ham ciyaarta waa ku jirtay ilaa iyo markii ugu dambeysay oo goosha labaad laga dhalin lahaa, xitaa ayagoo roose qaateen waxay isku dayayeen inay halis ku abuuraan Liverpool, oo ninkii Paqueta ahaa roose maala yacni oo iska qaatay awalba ma arkin oo kaas khabaariista oo ah dooro inuu roose qaat qabaar hoose.
Hadda waxaa lagu leeyahay guddiga garsoorayaasha horyaalka Premier League ciyaarta markay dhamaatay ninkii Paqueta way wadeen oo baaritaan ayay markaana rabaa inay ku sameeyaan, waa laga shakisan yahay.
Ha, waa laga shakinaa, sababtoo ah ninkaas awalba khamaariisto ahaa. Marka markii tiimkiisa asaa gacmo qabtay, iyagoo ciyaarta ku jiraan oo nool oo wax walba sameynayaan, isku dayayaan, Liverpool ee difaac gashay, haddana isiga markii laga bixiyey xitaa weli waxbay isku sii dayayeen. Sorry, haddii marka ma arkin oo Liverpool bandhigeeda ciyaartaas oo 100% aanan ahayn mid bandhig wato ku fiirina ciyaartan hadda ay ciyaari doonaan, runtii weli misdhahaya aniga bandhig oo comfortable ah oo guul ay ku gaari karaan ee la imaan karaan. Sunderland koox aad iyo aad u dhib badan waaye, koox set piece-ka aad ugu fiican waaye, kubadaha jooga sare, fooradan oo Liverpool macalinkooda mar walba oo ka cawaadayo oo xisaabsanaya 60 fooraan uu lasoo tuuri iyo 50 koornaan uu lasoo tuuro oo dhahaya, nimankaas aad ay ugu fiican yihiin oo riski badan ay ku abuuri karaan. Arsenal oo aa ognahay siday ugu fiican tahay kubadaha jooga sare ee wax ugu heleen, Liverpool oo kubadaha jooga sare ku liidato, marka waxaa isleeyahay aniga ciyaartaas way adag tahay. Haddana Anfield iyo Anfield daro Liverpool uma kala baxsana seasonkan. Anfield xitaa Tottenham waa liskaga diloyaa, nimankii Nottingham Forest ahaa 3-0 Anfield ugu badiyeen. Marka aniga waxaa isleeyahay ciyaartaas aad ay u adag tahay, mana ii muuqato sabab ah hadda Liverpool guul ku siiyo. Waxaan isleeyahay haddee nasiib leeyihiin ciyaartaas barbareeq.
Waay Norman, waay laakiin Liverpool gurigeeda ku dheelaya kulankii ugu dambeeyey.
Waxaa Ciyaarta dhici doonta anaga ma ogin wixii soo bixi doono. Mar walba waxaa wax lagu saleeyaa ciyaartaas ciyaarihii ka horeeyay kooxdan sida u ciyaaraysa. Sunderland saa ognahay toddobaadkan iyadoo laba gool looga hormaray ay comeback sameysay, 3 gool iyo 2 ku badisaa jeclahay.
Bournemouth, yes.
Liverpoolna bandhig ah ma arkin oo indhaqabad lahayn oo iska nasiib ahaa, ninkii Gakpo ahaa oo xoogaa yar badbaadiyey. Weli xitaa goolka labaad ee dhalinayeen wuxuu ahaa qalad ee West Ham iyaga isku sameeyeen, difaacyadooda ay sameeyeen. West Ham ciyaarta ilaa iyo goolkaas labaad laga dhalinayo way ku jireen, iyakaa fiicnaayeen oo roosada qaateen, isku dayo sameynayeen oo Liverpool qalqal gelinayeen. Marka West Ham haddaa saas ula dheeshay oo weli xitaa roose kuu qaadatay, inkastoo daqiiqadaha ugu dambeeyay ee ahayd, haddana West Ham baa sidaas ula dheeshay. Sunderland oo riski ah oo ma arkin oo kubaddeeda meel loo raaca leh oo niman physical aad u xoog badan ah, set piece iyo madax iyo kugu gaadayaan, adna.
Aa og tahay meesha ku liidatid inay meeshaas tahay. Macalinka Liverpool mar walba oo saxaafadda ka hor dhahaa, anaga waxaan ugula gaadaa set piece-ka iyo sidaas, waana og tahay in meesha aa ku liidatid ay tahay. Nimankan aad ugu fiican yihiin. Marka waxaa isleeyahay aniga
Hadda Sunderland iyo Brentford waa kooxaha ugu badan ee kubadaha jooga sare dhali sanadkan waay. Fooro, set piece, corner, dhinacyada laga soo crossa.
Arsenal oo aa ognahay sanadkan sida gool loogu dhaliyay inay adag tahay, ee laba kubad jooga sare ay ka dhaliyeen. Marka Liverpool muu daahayaan, ani saa isleeyahay. Kulamada waaweynna nimankan aad u fiican yihiin. Chelsea way ka badiyeen, Arsenal bareeja la galeen intaa hadda xasuusto, Manchester United aa ka badisay. Laakiinse ciyaartan waxaa isleeyahay aniga Liverpool haddee nasiib leedahay bareeja ay gali doontaa, haddii kalena waaba laga badinaa. Haddii Cabdiqani oo saadaasheeda aa raacsadan oo ciyaartan Liverpool iyadoo Anfield joogto, haddana waxaa isleeyahay bareeja 1-1 oo iyada ay nasiib ku leedahay ay gali doontaa.
Bareejaha sii siisaba Liverpool. Nuurdin, haddaa u tago si guud kulankii ugu dambeeyey West Ham iyo Liverpool, maxaa kaaga baxay? Liverpool iyagoo abeeyay soo badiyeen, hadda gurigooda kusoo dhaweyn doonaan kooxda Sunderland oo bandhig cajiiba ku jirto. Labada kooxood markii loo fiiriyo, Sunderland aa sareyso. Liverpool kaalin sideedaad ay fadhiyaan, Sunderlandna kaalinta afraad miya ama shanaad miya ay fadhiyaan. Si guud marka kulankii ugu dambeeyey ee ciyaareen West Ham iyo Liverpool, maxaa kaaga baxay? Rotation uu sameeyey ninkii Slot ahay, Saalax kursiga keed ku dhigay, Alexander Isak goolkiisii ugu horeeyey uu dhaliyey. Si guud kulankii West Ham iyo Liverpool.
Saaxiibow, Man City, maxaa lahaa, nimanka Liverpool waa badiyeen, hambaliyo. Saddex dhibcood ay u baahnaayeen bay qaateen. Saddex game oo xiriira oo laga dhalinaya saddex gool iyo ka badan bay ka soo noqdeen. Ana wax runtii aad u adag, niman 400 milyan iyo ka badan bay 500 milyan suuqa geliyeen, haddana per game saddex gool laga dhalinayo, runtii aad bay u adag tahay. Saddexda kooxood ee xil ciyaareedkan aan laga dhalin saddex gool iyo wax u dhow toonna waa Bournemouth, maxaa la nimanka Sunderland, nimanka la yidhaahdo Man City iyo Arsenal. Saddexdaa kooxood maaha, kooxaha kaloo Premier League kulan kastaaba saddex gool waa gaarayeen. Waxaan ka hadlayaa shabago saddex gool waa lagu taabtay. Sunderland Bournemouth oo kacsanayd oo awood lahayd oo caabanayd baa 2-0 kaga horreysay. Haddana koox yar hadda soo baxay 2-0 lagaga horreeyey, aad bay ugu adkay. Haddana kooxdan koox yar inaan ahayn oo shar yaraysana bay ku tusaysaa. Ka saddex bay tiri, ka saddex, walow aan moodin Sunderland in laga dhaliyey goolkii Premier League ugu qurux badnaa Adams, goolkii Premier League ugu qurux badnaa in laga dhaliyaa moodaa, waxa uu ka dhaliyey dhexda bartamaha laga baasto. Aan ka soo noqdo, maadaama aan kulankaa daawan oo aan arkay waxyaaba meelo ku qoran iyo ciyaarta intay maris dushaan kala socday. Nimanka Liverpool la dhaho waa muhim kulankani, kulan muhim ay qaateen, kulan uu odaygu wax ka baran karo uu qaatay, kulan lalahaa indhaa lagu hayey oo Maxamed Saalax fadhiyey, kulan Isaaq isha lagu hayo, kulan Gomez lagu soo bilaabay isha lagu hayo, dhammaan buu ahaa. Iyo macallinku waxa uu sameeyey, macallinku mar waa qaldanaa oo qaladkiisu bannaanka keenay. Premier League markii uu ku ciyaarayay Duwe Szoboszlai qalad bay ahayd, Gomez oo fadhiya fit ah, Gomez maxaa lahay Curtis Jones inuu Duwe ka dhigo, ninkanuu haddana fadhiya qalad bay ku ahayd oo dhibco badan uu ku lumiyo. Inuu booskaa qof u waayo Duwaha Gomez uu fadhiyo aad buu ugu qaldanaa 100%. Tababaraha ka mermeraya baa la oran karaa. Haddii Gomez kulankan la eegona siduu u ciyaarayey, jaanisada siduu u abuurayey, kubad Isaaq siduu u abuurayey, xataa bal goolihii farayarka ka taabtay, goolka siduu u caawiyey, nin soo nastay baahan una qalmo booska inuu ka ciyaara buu ahaa. Maxamed Saalax markaan u tagana, Maxamed Saalax waxaa lagu leeyahay 54 game oo Premier League ah, ya cafu ilaahi alkariim rabb alcarshi alcadiim, yacni 54 game oo xiriira Premier League lagu soo bilaabayay. Maxaa oran kartaa? Sax, Premier League laacibka ugu fiican, kan ugu line-upka badan, kan ugu waxqabadka badan. Slot kuma degdegin kaydka iyo bedelka Maxamed Saalax. Waa anigii hore idin sheegay oo eri Maxamed Saalax daqiiqad walba waxbaa laga sugaya, laakiin booskiisa iyo halka Liverpool liidata dhib buu ku siiya, sababtaa waxaa la marsiinayey baalihiisa goolasha laga dhigay, jaanisada lagu abuuray 46%, baallahan iyo dhexda loosku darayba ka badan baallahan wixii laga sameynayay. Kulankan oo kale in la fadhiisiyaa muhim bay ahayd. Haddana marka kulanka eegtid, hadduu dheeli lahay, haddaanu dheeli lahayn basefsan bay ahayd. West Ham kubad qurux badan Oo adag bay soo bandhigtay. Liverpool aad bay u liidatay, seriously aad bay u liidatay, aad bay u xumayd. Kulan rough game ay ciyaartay, kulan waxaan dadku islahaayeen xataa haddii laga badinayo ama ay badinayaan, kulan 90-ka daqiiqo ay Liverpool maamulayso, awood badan lacagta la geliyay ay ka muuqanayso bay soo bandhigaysaa, ma soo bandhigin. Kulan qaab daran bay soo bandhigtay. Kulan West Ham fiicnaad bay ahayd, kulan West Ham si kasta u fiicnaad bay ahayd, kulan West Ham handadaad samaysay bay ahayd. Haddana West Ham waxaa moodaa inuu dilay ninkii la oran jiray Lucas Paqueta. Waxay tirahdaa Lucas Paqueta waxaa loo waday markay ciyaartu dhammaatay qolka baaritaanada. Sababtuu loogu waday waa garan karaa oo laba
Waa sababta loogu shakiyibo.
Haa, qofku waxay is oran karaa laakiin roosada uu doonayay kaarka jaalaha hadduu ku qaatay, jaalo ku qaatay, waa kusoo noqday, jaalo kaloo ku qaatay, rosa la isugu daray. Waa saxayna baaro. Hadda ka horna waa tii mustaqbalkiisa ay gabagabaysay, oo oran karnaa waa gabagabaysay, sababtoo ah baaritaanada
Wuu ka badbaadabo.
Hadda laftigeeda xataa mustaqbalkiisa ay gabagabaysay baaritaanada. Tan maanta meesha joogo meel kubadda soo qalanta ma aha. Man City baa dheelaysa, 80 milyan bay miiska saartay, oo hadalku waa dhammaaday, waa la qaatay, wuxuu baa lagu heshiiyey. Saasay tahay baaritaan lagu soo celiyay. Mastoota ka hadhay oo soo qaadatay Marmoush. Marka sanadka Marmoush bisha koowaad ay soo qaadanayaan, ninkan ay soo qaatay oo wax walba ay kula heshiiyeen, laakiin baaritaanadii maalinta mustaqbalkiisa galaaftay baa weli daba taagan. Saa laftiisa waa mid ceeb u ah, moral ahaana socod ahaan dilaysa, moral ahaan dilaysa kooxda, moral ahaan haddana dilaysa. Paqueta kulankan roosada uu qaatay baa barasa ka dhigtay 60% Kooxda Liverpool ilaa goolka labaad crosskani kubadda soo khalday bay qosday.
Liverpool.
Liverpool maxay u baahan tahay? Liverpool mahaari male marka Arsenal ugu liidato kale waa same same. Mahaari waxaan leeyahay nin garan hogeeyos diyaar shaqara ah oo xataa kubadda xiran intuu saa laba ugu dhex qaato, dhac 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 dhac, isagoo kubadda ballaqi karaa male. Liverpool ninka waa tagtay, aad bay tagtay. Ninkaan ayaan qoran ballaha nin mahaari ah waa tagtay, sababta Maxamed Salah mahaarina ma ahayn, da'dii waa ka daba tagay. Mahaari waa kuma ahayn. Labo, Liverpool waxay bataataba meesha ka saartay long ball. Difaacu markuu xirmo dhexdu markay xirato wadi long ball baa la tuurayay, waa lumay. Liverpool Arnold waa tagtay, Arnoldna Liverpool waa tagtay.
Labadaba way istabeen.
Haa, waa oran, sababtoo ah si kastoo qofka booskan uga baxo waa inaan keentaa qof booska waxa uu ninkan ku fiicnaa, nin ku fiican waxay soo dhaweyn karaa. Dib longi boolka ahaa oo Maxamed Saalax loo dabamarinayay oo Nunes 500 oo loo dabamarin jiray may la cuni jiray, isla kubadii waa la'yahay. Isaagan la dhaliilayo sanadku dhan la dhaliilayay, kubada dhaadheer oo man to man gooliya ma arag, man to man to defender ma arag, buuq buu iskaga jiray. 35 minutes isaga kubadda baa markuu kubadda taabsanay, haddana 35 minutes dambe ku qaadanaysa kubadda kale inuu taabto. Yacni mahaarina waa tabeen, kubadaha long ballka ana waa tabeen. Labadaas meesh baa ka baxday. Tababaruhu waa isku celiyey. Haddii ka imaado Liverpool asbuucan waxay leedahay Sunderland waa ma filaya.
Lagu dheelaa Sunderland away waa. Yes.
Haddana Anfield Anfieldshii hore ma aha, waa kala duwanaya xilli ciyaaradii hore. Markii dhaho Anfield baa lagu dheeliyaa iyo xilli ciyaareedka, no difference baa lagu oran karaa xilli ciyaareedkan, laakiin waagii hore shucuurtiisa iyo khaamtiisu watay, burhaantiisu watay, waa meelaha kulli baan hadda oran karaa oo taariikhda waalida ay kaga sameeyey. Laakiin hadda biyo caadi maqli jiray, galay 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 buu noqday, qof walba qarka kasoo darsanaya, waana systemka liita. Almuhim, Sunderland sanadkan waxay doonaysaa Champions League. Warkeedu waa cadi. Anugu sanadkan waa la wada liitaa bay arkeen, kooxo weyn ay dala dhacayaan bay arkeen, United soo noqonan bay arkeen. Liverpoolshii loogu fiicnaa ee sanadka lacagta waalida ay suuqa gelisay ee waalida ahaa lalahaa sanadka waa kooxda ugu fiican adduunka dhan bay qabsanaysaa. Koobi shan nin oo levelka sare bay keentay, inay liitaan bay arkeen. Man City inay aweyga ku liitaan oo dala dhacayaan bay arkeen. Tottenham iyada haba sheegin, wax nool Arsenal, Chelsea baa la oran karaa. Marka Sunderland waxay taagan tahay meel aan kaga marmarno sanadka Champions League ma joogo. Kulan adag buu noqonayaa kulan. Nimankan waa sax, 90 daqiiqo dhicaan bay soo bixiyeen, nimankana dhicaan bay soo bixiyeen. Sunderland weli karadhadka bay helaysaa.
Waa nimanaan koob kale ciyaaran, Champions League aan joogin. Kulankan hadduu qofku dhaho Sunderland waa badinaysaana ku diidi maayo, hadduu dhaho bareji ku gelaysaana ku diidi maayo, laakiin waxaan oranayaa waa kulan ay awoodda leedahay Sunderland. Big difference lama soo kordhin nimankii la bedelay rotationka lagu sameeyey maxaa Saalax iyo waxaas, laakiin anigu waxaan qabaa kulankan waxaa badinaysa Sunderland. Barejo u saadaalin maayo, awooddoodaan arkaa. Niman yaryar oo inta 2-0 la geeyay ka saddex, niman yaryar oo soo taagan oo caaban, niman yaryar oo Arsenal Premier League laga wada baqayay oo walahayaa ku dhici kara, inta u tageen soo baadheen, absolutely niman xaqi kara. Ani ahaan waxaan qabaa Sunderland kulan sahal ay ciyaaraysaa, 2-0 bay ku badinaysaa.
Ani ahaan haddaan ku darsado kulankii ugu dambeeyey ee soo ciyaareen Liverpool iyo bandhigoodii wixii iga baxay. Horta alcumuum hadda kulankii ugu dambeeyey Liverpool ay soo ciyaareen game iska easy waaye Liverpool oo sahlan waayo. Hadda Slot wax badan oo tactic uu Liverpool uu ka bedela dhihi karo oo kulanka uu kusoo kordhiyey ma jiro, laakiin ciyaartooyda mas'uuliyadda is saareen, waxay markaana isku garteen, isku raaceen inay difaacaan magaca kooxda iyo sumcadda kooxda. Ugu dambeyn kulankii ee West Ham ay la dheeleen Liverpool bay waxay la dheeleen koox markaana rabto in sharafteeda iyo sumcaddeeda difaacato, wayna badiyeen, 2 gool iyo 0 ay ku badiyeen. Bandhigooda ciyaartooyda hadda Liverpool kulankaasoo idil ninka keliya ee laga ammaani karo bandhig qurux badan oo soo bandhig la dhihi karo full time ninkii Florian Wirtz uu ahay, ninka kale ee kusoo xogana wuxuu ahay Szoboszlai. Marka taas maxay ku caddaynay? Ciyaartooyda inay xaniyaa isqabteen ayna rabeen in markaana kooxda sharaftooda, sumcaddooda ee markaana ay ku difaacaan. Marka kulanka hadda ugu dambeeyey taasaa markaana guusha u shaasay. Sidoo kalena West Ham iyadana iska easy ahayd, waayo weerar halis badan ma wadin, difaac adag oo compact ah isku xiranna ma wadin. Marka labadaas isku tagtay Liverpool waxay uga faa'iidaysteen jaanisadooda. Ugu dambeynna 2 gool iyo 0 ay ku dhufteen, clean sheet ayay qaateen ayaa lagu leeyahay markii ugu horeysay tan iyo kulankii Aston Villa ee 2 gool iyo 0 ay ku badiyeen. Marka kulankan dib baa ugu soo laabta Liverpool iyo Sunderland garoonka Anfield 5 saac iyo rubi. Ani gamekan game iskiisa waa isleeyahay Sunderland way ku fiican tahay long ballka, Liverpool meelaha ku liidato kubadaha koornooyinka, set pieceska, foratuurka, labadaba intaba way ku fiican yihiin. Waa meelaha Liverpool looga faa'iidaysan karo kulankan. Laakiin Sunderland markasta waxay isku dayayaan in markaana cagta cagta u saaraan kooxda Liverpool. Haddii kubadda cagta cagta loo saarayo ay la yimaadaan Liverpool, Sunderland ay gudaha garoonka la soo galaan, Sunderland waa laga badinaa oo iga gudaysay. Laakiin hadday la imaado kubad ku salaysan dhulkeyga ilaashana, mid block oo tartaa ku salaysan hadday la imaado, Sunderland way badin kartaa. Marka labadaas laba bis guusha Sunderland waxay ku heli kartaa waxay tahay haddii markaana kubad mid blocka dheesho oo counter-attack haddii dheesho way badin karaan. Haddii isdhaanna cagta cagta u saarina Liverpool oo gurigeeda joogto, taageerayaasheeda haysato oo agtahay buuqa sawaxankeeda ogtahay, haddii isku daya inay cagta cagta u saaraan, Sunderland way gudaysay oo waa laga badinaa ayaan ahaan qabaa. Kulankaa marka waa game kaloo easy, Liverpool ay badin karaan, wadada guusha ay kusoo laaban karaan. Haddii ay badiyaan kaalin shanaad ay soo fariisan karaan kooxda Liverpool. Alcumuum kulankan ani ahaan waxaas leeyahay 2-0 kooxda Liverpool aa ku badin karto, oo Sunderland weliba waa laga badinaa, buuqeeda iyo sabaxankeeda waa lasoo afjaraa. 2-2, 2-0. Adi waxaa ku socdaa Sunderland.
Ogahay, waa iska hornimi.
Adna 2-0 waxaa ku badin karta kooxda Sunderland.
Rabnaa aan ka ilaawina ku daray, raalli ahaw. Isaag reer Liverpool, Isaag wadii ammaanaya. Isaag wacdare fiican buu soo bandhigay. Isaag asbuucii hore aan sheegay ku yidhi.